Asalaamu calaykum asxaabteyda, meel walbaa joogtaan waa idin salaamay. Maanta waxaan idin wadaa gabdha oo badan waxaa jiraan oo caata caata ay mogtahay. Marka si dabiici ah la rabaa in loo cayiliyo. Marka waxaan isticmaalaynaa wax dabiici ah. Inta waxaan ku haystaa avocado smoothie aan rabaa inaan ka sameeyo, casiir avocado ah oo lagu cayilo, gabdhahay ku cayilayaan. Wax waqti yar leh haddaa isticmaashid, hal isbuuc waa ka dareemeysaa jirkaaga, yacni meelihii loo baahnaa inta kale cayilkiyaa ka welwelin, calool iyo waxaas markaa soo bixayso. Waa kana avocado. Hadda inta saddex xabo avocado aan ku haystaa, halkoo weyn waaye iyo kuwaan. Intana caano boor waaye iyo sokor, koob adag kastoo dhiman iyo koob kastoo dhiman caano ah iyo biyo qaboob. Biyaha inay qaboob ku ahaadaana fiican. Iscayilisaa lagu jiraa mayno he, ujeedada iscayilis waaye. Marka waa iska ogtihiin qabowga raax waaye jirka. Iyo joogi waxdii aan ku shiidi lahay khalaadadii waaye. Hadda avocadogii aan soo jarjaraa. Waa kana saddex xaba ujeedin, halkoo waa weyn yahay, lamana waa ku xigaan. Waa soo jarjaraa, waa isku imaahinaa. Waa kana avocadogii aan bixiyoyaa. Mulaaxada yaraan rabaa marka inaan ii sheego. Waxaa jira cilmi baaris oo xaqiijisay avocadooga faa'iidadiis. Waa wada ognahay faa'iidada la isku haysto, laakiin qubka midka qeybtan hilibkiisa, qeybta ugu dhow qubka, yacni kan oo saan qubka aad ugu dhow, aa kasii faa'iido badan qeybta kale. Xitaa haddaa rabtiin Google waa dhihi kartiin, waa ogaan kartiin waxaan ka wado ama ula jeedo. Marka waxa waaye qeybta badanaa anaga waxa waaye waa fiifiiqeyna qubka, halaa ku dhegan waa yeesayna, waa iska tuureyna, ma loo baahna walaalihii. Waxaa la rabaa qubka inta oo khaasatan aad ugu dhow, intaan ma ujeedin, tan inaa ka qaadatid, tanaa ka faa'iido badan qeybaha kale. Marka saan idin sheegay, waa hubsan kartiin macluumaadkaan idin siinayo. Marka haddeeba wax dhib ay jirin oo qub yacni bolol iyo waxaas oo jirin iyo waxaas, waxaa la rabaa inaad saas uga hoolatid qubka aa wax ku reebin mujeedaa asi dhan waa ka qaadanaysaa faa'iida. Tanaa ugu faa'iido badan qaybta oo aad qubka ugu dhow, ugu dhegan. Marka intaas yaraa raba inaan ii sheego insha Allah. Hadda inta kale aan soo dhamaystiraa, markaasaan is arkeyna. Okay, waa kana kulli waa ka maruubsa hooyaa mujeediin oo qubka asoo nadiif ah, ciil u qabaan ku dhamkiin tuura, asoo nadiif aan tuura. Waa kana si fiican ugu baxsaday. Marka waxaa la rabaa walaalihii halaha inaa mar walba xasuusnaatay avocado markaa oo sameysanaysiin inaa oo ka baxsatiin, saa u nadiifisiin qubka, faa'iido dhan aa ka qaadatiin yani. Waa kana avocado waa soo diyaariyey. Waa ka avocado waa ku shubay oo ujeediin. Waxaan ku daraa caanihii, sokortii iyo biyihii. Koob weyn waa kana ujeediin, biyo qaboob ah. Marka intaana isku soo shiidaa. Waa kan, waa isku soo shiidi. Marka waxa waaye smoothie aa laga rabaa, ma laga rabo casiir oo kastoo biyo la cabi karo, maxaa la dhihi jiray, smoothie. Waxaa la rabaa casiirka inuu culeys ahaado, smoothie ahaado. Ujeedin waa culus yahay oo qaada lagu cuni karo camal. Yani sheygan waxaa laga rabaa cayilaad. Marka si dabiici ah oo kuu cayilinaa, culeyskana waa loo rabaabo. Mida kale waxa waaye avocado horta sidiisa banaanba waxaa ku jirto, avocado wuxuu leeyahay dufin oo dabiici ah oo ibni aadanka aad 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 caafimaad ahaan aad ugu fiican, jirkana dhiseyso, caafimaadkana u fiican, ilaalineyso timaha, cijaha iyo maqaarkabana u fiican oo nuurineyso. Marka dufintaas dabiiciga ahaa rabnaa inaan ka faa'iideysano. Cayil oo dabiici oo fiicanayna kuu keenaysaa taas, cayilkaas oo faa'iidadiisana ay tahay oo adiga calool iyo waxaas ma lahaanaysid. Anaga badanaa gabdhaheen waxaa rabnaa maano inaa cayilana waa rabnaa, caloolna waa necbannahay. Marka avocado wuxuu ku fiican yahay awoona ku cayilinaa, caloolna markaa soo dhaceyso, waayo dufintiisa waa dufin oo ma aha dufintii oo meel istaagaysa, ma dufin oo waxaa jirka galayso oona faa'iido. Waa ujeedii maana soo culus yahay. Waa kan, waa culus yahay. Koobkaan aan ku shubaa.
Waa kana koobkii aan ku shubay. Waa ujeediin soo uu culus yahay, waa nii muuqdaa, waa kan ujeediino. Marka waxaa la rabaa inaa kan koob buuxo, koob weyn. Hada koobkan waa fiican yahay, koob weynaa la rabaa inaa oo. Marka wuxuu isku fiican yahay haddaad cayil ka rabtid ulajeedadaada, habeenkii inaa isticmaashid. Markaa cashaysid kadib isku hubso hal koob inaa cabtid. Kan khasab waaye inaa kala gogoysidna ma la rabo. Jirkaaga waxaa la rabaa metabolismkaaga sidoo uu bilowday inuu ku socdo, yacni si nidaam ah. Habeen walba markaa seexanaysid waxaa cabaysaa hal koob oo smoothie ah, avocado smoothie. Sidaa u sameynay waa ujeedeen, caano badanaa isticmaalnay iyo sokor badan, maadaama oo sheygan laga rabo shay in laisku cayiliyo, cayil looga baahan yahay. Marka waa kaasaa, insha Allah hal isbuuc gudihiisa isbeddel ku dareemeysaa. Midda kalena waxa waaye, faa'iidada kale ku jirta waxa waaye jirkaagaa soo nuuraya, wejigaagaa laga dareemaya, wuu soo nuuraya, dhalaal wuu ku siinaya, sababtoo ah dufinta dabiiciga ah jirkaaga kasoo dhex muuqanayso oo jirkaagana faa'iido uu siinayso iyo maqaarkaaga. Wejigaaga waa laga dareemayaa maalmo keliya haddaa isticmaashid, insha Allah. Marka waa kana, waa 100% natural, no chemical, no side effects. Marka ka faa'iidaysta walaalayaal, insha Allah. Walaalayaal, fadlan channelkayga subscribe, comment and like haliigu dadaalo, insha Allah. Waa channel cusub, supportan iga baahan, wax badanaan rabaa inaan isla qaybsano, insha Allah, iska kala faa'iidno. Marka waxaan idin rajeynayaa inaad gabdhaheena caatacaataha ah rabaan inay cayilaan inaad isticmaashiin smoothigan avocadoga ah oo naturalka ah, adigoona kaniini iyo wax aan healthy ahayn aada u baahnin aa ku cayilay, insha Allah. Cuntadaadana si toos ah u cunay. Kanna habeenkii markaa cashaysid kadib hal koob baa ka isticmaaleysaa, insha Allah. Wabillahi towfiiq.